Dalka Hindiya waxaa ka dhacay arooskii ugu qaalisnaa taariikhda. Arooskan oo ay ku baxday in ka badan 100 milyan oo dollar ayaa waxaa bilaabantay kifaaxa dabaaldega xafladda isbuucii ugu horeysay. Waxaana xalay dhacday xaflad si weyn laysugu arkay oo laysugu yeedhay dadka dunida ugu caansan iyo maalqabanada ugu waaweyn oo uu hogaaminayo Bill Gates iyo mulkiilaha Facebook. Dadka caanka ah ee madasha xafladda arooskan oo hordhac ahayd ku sugnaa waxaa ka mid ah atoorayaasha Hindiya kuwooda ugu magaca weyn oo ku jiraan Ashraf Khan, Shahrukh Khan iyo sidoo kale atoorayaal kale oo waaweyn. Waxaa sidoo kale joogtay fanaanada lacagta ugu badnayd xalay qaadatay. Lacagta arooskan xalay ibafurkiisa ku baxday oo xafladii ugu horreysay ku baxday ayaa gaadhaysa 14 milyan iyo badh, taasoo ay qaadatay hal gabadh oo keliya oo fanaanada oo lagu magacaabo Rahina. Fanaanadaasi ayaa iyadu qaadatay lacagta ugu badan oo ahayd lacag hordhaca oo si hordhaca loo sii siiyey, maadaama uu arooska lamanayaashan dhacayo bisha Juun ee fooda inagu soo haysa ee sanadkani. Arooskan ilaa afartaasi bilood waxaa soconaya kifaaxa iyo dabaaldega iyo xafladaha loo dhigayo arooskani. Arooskan oo xalay ka dhacay dalka Hindiya waxa uu dhaliyey hadalhayn aada u badan baraha bulshadana, isaga ayaa si weyn u haysta maadaama lacag qaylxada ku baxayso arooskani. Waxaa isguursaday laba ay kala dhaleen mulkiilayaasha Hindiya ugu sarreeya. Wiilkan lacagta badan le aabihii uu hodanka yahay waxa uu jiraa 29 jir. Waxaa la tilmaamaa oo aabihii u arkaa ninka dhaxli kara hantidiisa. Ninkan aad ujeedaan oo Anant lagu magacaabo waa 29 jir waxbartay oo aabihii tacab badan geliyey, dadka kale oo caruur kale oo la dhalatayna uu aada uga jecel yahay. Hadda xafladii qarniga, arooskii aroosyada haddii aad maqli jirtay, waa kan oo noqday arooska dunida ugu qaalisan. Fanaanada Rahina oo iyadoo hal minid u heestay ayaa waxay ka qaaday oo ka qaadatay lacag gaadhaysa 14 milyan. 9 milyan waa lacagta ay halka minid ay heesaysay, iyo sidoo kale 2 minid oo hadal caadi ay qaadatay ay ku qaadatay 9.5 milyan lacag ayay qaadatay, halka 5 milyanna gift ahaan ama hadeed ahaan loo siiyey. Waa aroos si weyn loo hadalhayo, islamarkaasina noqday mid cajiib ah oo ka soocan aroosyada kale, maadaama isguursadeen oo caruurtooda isguursadeen labada nin ee mulkiilayaasha ee ugu lacagta badan leh dalkaasi Hindiya. Anant oo aabihii hodan isnacay yahay oo lacagtiisa lagu qiyaaso 117 bilyan ayaa arooskiisa waxa uu socon doonaa ilaa iyo 4 bilood kifaaxiisu. Arooska dhabta ah waxaa la dhigi doonaa oo kaba dambaysta ah bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa.